Kooxaha Ingiriiska ayaa laga soo ciribtiray guud ahaanba tartanka Champions League kadib markii xalay toole koobka laga diray kooxaha Man City iyo Arsenal oo dabin ugu kala dhacay kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich oo usoo baxay nusdhammaad ay ka taliyaan kooxaha Jarmalku. Kubaddii ay hagartu ka fogeyd ee madax ahayd ee uu Bayern Munich u dhaliyey Joshua Kimmich daqiiqadii 63aad ayaa kaga filaatay kooxda reer Bundesliga in ay 1-0 dirto kooxda Arsenal lugta labaad ee rubucdhammaadka Champions League, iyadoo ay sugeyn ahaan 3-2 kaga badisay kooxda Gunners si ay ugu soo baxdo nusdhammaadka koobka horyaalada Yurub markii ugu horreysay muddo 4 sannadood ah. Kooxda Arsenal, walow aan sidii salligii inta dhulka la dhigay aan lagu dul soconin, misna uma ekayn koox lahayd qorshe labaad aan ahayn inay ciyaarta gool la-aan ku dhammeeyaan, kadibna gool kulaad nasiibkooda ku doonaan, walow ay yaro firfircoonaayeen gelinkii hore ee ciyaarta. Kooxda Arsenal oo sidoo kale ciyaartan qoorqooreysatay tiyo ay dood kula jirto taariikhdeeda dilan ee guud ahaan Champions League iyo gaar ahaan kulamada ay ku wajahdo kooxda reer Bavaria oo iminka u eg inkaarta Arsenal ka haysata koobka horyaalada Yurub, misna walow ay dadaal badan muujisay, falcelinteedu ma ahayn mid ku filan inay kusoo fowsto fagaaraha ciyaareed ee ugu weyn magaalada faca weyn ee Munich. Kuna darso in in badan ay saxaafaddu xisaabta ka saaraysay wiilasha Thomas Tuchel, iyagoo wax ku go'aaminaya bandhig xumada baaxadega ah ee kooxda Bayern Munich ka haysta horyaalka Bundesliga fasal ciyaareedkan. Balse xalay toole kooxda Bayern Munich waxay ahayd tii wanaagsanayd kulankii ku qabsoomay gegada Allianz Arena, iyadoo iminkana qarka u saaran in iska xaadiriso finalka Wembley. Haddaanu yaro eegno rikoodhada, goolkii uu dhaliyey Joshua Kimmich waxa uu ahaa kii 31aad ee ka dhasha wareegga rubucdhammaadka Champions League fasal ciyaareedkan, taasoo ka dhigan inay yihiin goolashii ugu badnaa ee abid marxaladan oo kale laga dhaliyo tartankan koobka horyaalada Yurub. Kooxda Bayern Munich ayaa Arsenal uga reebtay bugbaxda Champions League markii shanaad, taasoo ka dhigan in Real Madrid oo lix jeer reebtay Bayern Munich oo qurihi ay tahay kooxda keliya ee kaga badan in koobkan koox looga diro wareegga bugbaxda, taasoo noqonaysa in Bayern ay tahay caqabada hortaala kooxda Arsenal. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa Man City xusuusisay in si kasta oo ay kulamadii ugu dambeeyey ugu xagxagatay Champions League, misna lagu kala xariifsan yahay koobkan, oo xitaa haddii uu xaalku ku xumaado ay Real taqaano sida xusulka loo muto oo loo gaaro guul qulub qanaad ah oo laga helo koob ay koox ciyaarto midka ugu mudan, oo ay weliba kooxda reer Madrid tahay midda ugu madaxa fiiqnayd tan iyo markii la ambaqaaday sanadii 1955-kii. Real Madrid ayaa nasiib kaga soo baxsatay kooxda Man City kadib laba lugood oo aan lagu kala adkaanin, kaasoo isugeyn ahaan la iska dhaliyay 4-4. Yeelkeeda, rajeenada kooxaha Yurub ayaa rigooro ku cuntay ragga iyaguna soo baxaya ee reer Ingiriis oo weliba fasalkan koobka difaacanayay kadib markii ay sanadkii tegay ka reebeen isla Real Madrid. Kooxda Real ayaa wada dhalisa wixii rigoore kala bax ahaa oo loo dhigay, marka laga reebo qawaarkooda qorshayahanka ah iyo qaysarka reer Croatia Luka Modric, halka kooxda Man City ay ka cuneen labada xidig ee khadka dhexe ee kale ah Kovacic iyo Bernardo Silva, oo sida muuqata ay ka caraysiiyeen isla taageerayaashiisa Al-Itixaad oo muddo 40 ilbiriqsi ah kubadda ku canaadayay, isagoo markiisiina laad uu u ganay qaab ii qaba ah u dhiibay goolwalaha Real Madrid ee Andriy Lunin. Dhinaca rikoodhada kulankan haddaanu waxoogaa eegno, kooxda Real Madrid ayaa wareegga bugbaxda UEFA Champions League waxa ay kooxda koobka difaacanaysa uga reebtay markii lixaad, taasoo ugu yaraan laba jeer ka badan kooxda ugu soo dhow marka dib loo eego taariikhda tartankan Champions League. Laacibka Rodrigo ayaa isaga u safan Real Madrid waxa uu afar gool ka dhaliyey kooxda Man City, taasoo noqonaysa kooxda ugu badan ee uu keligeed goolal ka dhaliyo marka tartamada oo idil la isku daro. Ugu dambeynna, maadaama ay soo wada baxeen kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayern Munich oo ka socda dalka Jarmalka, waxaa suurtagala inaanu dib u daawano dhammaadkii 2013-kii ee Klassiker, kaasoo lagu ciyaaray gegada Wembley Stadium ee magaalada London. Waxaana yaab leh in sanadkan uu sidoo kale garoonka Wembley martigelin doono dhammaadka UEFA Champions League. Haddaanu kusii socon dhinaca Ingiriiska, kooxaha Premier League ayay jug weyne kasoo gaartay xalay toole hardankii ay ugu jireen inay shan koox ka helaan Champions League fasal ciyaareedka soo aadan, kadib markii ay tartanka ka hareen Arsenal iyo Man City. Iminka waxaa kala sarreynta bandhiga ku dhisan ee loo yaqaano UEFA Coefficient Ranking hogaaminaya Talyaaniga oo leh 18.4, waxaana kaalinta labaad iminka soo galay Jarmalka oo leh 17.6, halka Ingiriisku uu u dhacay kaalinta saddexaad, wuxuuna leeyahay 16.8, taasoo ka dhigan in Talyaaniga iyo Jarmalku haddii ay sidan ku dhammaato ay min shan kooxood ka helayaan Champions League.
Haddii aanu sii yaro dhirandhirinana, Jarmanku waxa uu imika koobabka Yurub ku leeyahay saddex kooxood: Borussia Dortmund iyo Bayern oo Champions League jooga iyo kooxda Bayer Leverkusen oo joogta Europa League, halka Talyaaniguna ay wataan AC Milan, Roma iyo Atalanta oo jooga UEFA, balse ay midhari doonto maadaama laba ay isku aadeen, iyo Fiorentina oo joogta Conference League, taasoo rajo weyn gelin doonta. Haddaanu eegno isku aadkan isdhamaadka Champions League, Bayern Munich ayaa Real Madrid la ciyaari doonta 30-ka bishan Abril, halka 1-da bisha May ay Dortmund la ciyaareyso Paris Saint Germain. Lugta labaad isla 7-da bisha May waxaa magaalada Paris ku ciyaari doona PSG iyo Dortmund, halka 8-da bisha May oo ku xigtana ay kooxda Real Madrid soo dhoweyn doonto kooxda Bayern Munich. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.